Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya la gashay Turkiga, kaas labada aqal ay meel mariyeen. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiiska taariikhiga ah ee dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, kaasoo ku saabsanaa iskaashiga difaaca dhaqaalaha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhegeysiga dacwad ka dhan ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu soo eedeeyey inuu gubay xaaskiisii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey qaraxyo ka dhacay dhuumaha gaaska ee Iiraan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis iskaashi difaac ee dhaqaale ee Soomaaliya ee la gashay dalka Turkiga, iyadoo isla maantana ay golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen. Shucayb Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabsoomay waxyar uun kadib markii uu soo idlaaday kulanka guud ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo ay fadhi gaara ku meel mariyeen heshiiska iskaashi ee difaaca iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shirkiisan jaraa'id ku faahfaahiyey heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay mid ahmiyad weyn u leh dalkeenna, gaar ahaana difaaca xeebaha iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha.
Heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saacidiyay. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiiskani uu soconayo muddo 10 sano ah, islamarkaana fursadaha ugu jira dalkeenna ay ka mid tahay adkeynta difaaca dalka, gaar ahaan xeebaha, iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada badda ee dalkeenna oo muddo dheer burbursanaa. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in ciidamadeenna si casriya loo dhisayo islamarkaana la qalabeynayo. Qodobada kale ee heshiiska ayuu sidoo kale madaxweynuhu carabaabay.
Heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto.
Tallaabadan taariikhiga ah ee baarlamaanka dalka ay ku meelmariyeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Geeska Afrika ay ka aloosan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dalka uu madaxda ka yahay hogaamiyaha damaca waalan ee Itoobiya, kaasi oo doonaya inuu qaato qayb ka mida biyaha dalkeena. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan heshiis iskaashi dhinaca difaaca iyo weliba dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid masiiri oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed.
Maruu ra-iisul wasaaraha arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhegeysiga dacwad ka dhan ah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dad badan waxa ay sugayeen inay arkaan maanta oo kale eedeysane Sayid Cali uu hortaagan yahay inuu wajaho cadaaladda.
Haddii Sayid Cali ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Jawaabahan waa bilowga dacwadda. Qareennada difaacaya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa is-hortaag ka keenay qodobada iyo dhibanayaasha ku qoran xaanshida eedda ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, waxaana guddiga dacwadda oo isku dhageystay doodda labada dhinac ay amartay in dacwadda lasii wado.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaaga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka.
Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa sheegay in eedeysanaha falka uu geystay oo ay ku soo ogeen in uu u geystay si ku talagal ah oo ula kac ah.
Waxay ahayd Luul, Allah u naxariisto, maamo korisa 8 ciyaal ah ilaa 7 ciyaal ah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah, tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas. Kadib markuu intaas oo ficila uu geystay eedaysane Sayid Cali, wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba.
Ha yeeshee baaraha kiiska oo maxkamadda uu horkeenay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaristooda ay uga soo baxday in uu jiray murano qoys oo lamaanaha dhex maray, taasoo salka ku haysay arrimo la xiriira maseer.
Caddaynta labaad wuxuu ku yidhi, wuxuu noo sheegay in markii habeenkii uu soo laabtay ay islaanta xaaskiisa marxumadda ku tiri, guriga ma seexanaysa caawa adoon i furan. Kadibna asna wuxuu yidhi waxay igu dartay intaas alaabtan alaabteeda waa qaadanaa buu yidhi. Alaabta ma qaadanaysa, alaabteeda iga tag, guriga ii nabadgeliya, iska bax, waa fasaxan 3 saac habeenimo, waa xal fiid waaye, guriga iga tag. Ma tagaa yidhi, alaabta waa gubanaa yidhi, nin kale kulama seexanaa, mana dhacayso.
Qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa su'aalo ka weydiiyey qaabka baarista uu soo sameeyey.
Maalinnimadeedii wax buuq ah ama rabsho ah oo is-hortaag ah oo reerkaasi dhex yiilay oo sababi karay geeri ama dil ma jirin, soo maaha?
Maalmo ka hor oo buuqoodii dad waa iisoo sheegay ninka geerish ka mid ah, laakiin maalintaas, maalinta ka horreysay, habeenkaas maalinta ka horreysay waxaa la iisoo sheegay barnaamijka khuseeya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su'aalo weydiiyey carruurta agoonta iyo rajada noqday oo ay ka tagtay Allah u naxariistee Luul Jaziira oo uu gubay seegeeda islamarkaana u geeriyootay dhaawaca ka soo gaaray dabkaasi.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaatay?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo banaanka ulceyso bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaka qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifaan, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Fadhigan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan.
Fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan.
Goobta dacwaddu ay ka dhacaysay ayaa waxaa isugu yimid boqolaal qofood oo isugu jira ehelada marxuumad Luul Jaziira, ehelada eedeysanayaasha, qareennada difaacayay, xeerlaaliye ku-xigeenno ka socday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo dadweyne kale oo u soo daawasho tegay qaabka ay dacwaddu u socotay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir.
Xuska toddobaadka ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faafinta warkaasi. Xuska toddobaadka afka hooyo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey labada akademiye ee kala ah AGA iyo weliba Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, wasiiru dowlaha waxbarashada, xildhibaano, khubaro dhinaca afka ah iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan isugu jirtay heeso, gabayo iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Rofesor Siciid Saalax Axmed oo xeeldheere afeed ayaa sheegay haddaan loo gudman afku inuu imaan doono dabargo afeed.
Xusiddu dhabta ahi waxa weeye marka la leeyahay halkudheg baa loo sameeyey oo aynu sanadka kii UNESCO ka tagnay aynu inagu leenahay halkudhegeennu waxa weeye adeegsiga afka hooyo.
Akademiya goboleedka afka ee AGA Cabdalla Cumar Mansuur iyo guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan Ayaa si wadajira u tilmaamay in wax ka qabadka afka ay dowladdu gacan ka geysato sidii loo sameyn lahaa cilmi baaris kor loogu qaadayo afka.
Suugaanta waa fiican tahaye, ha la jeclaysi. Waxaa lagu jeclaysin karaa in la raacsiiyo erey bixin oo la micneeya suugaanta, ararna loo yeelaa maxay walajeedada dulucda ay tahay.
Maanta waxay kulansatay xafladdan munaasabado dhowr ah. Caalamka wuxuu u aqoonsaday maalinta afka hooyo sanadkii 2000 ee maalinta 21-ka Febraayo. Annaga Soomaaliya kaga horeynay dowladdii kacaanka ee 21-ka Febraayo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu magacaabay guddigii af Soomaaliga.
Gudoomiyaha guddiga waxbarashada golaha baarlamaanka, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, ayaa sheegay in baarlamaanku hadda wax ka beddelka dastuurka lagu soo daray qodob tilmaamaya xoojinta afka.
Afka iyo barashadiisu uusan keliya ahayn wax weelka yani ilaaliya dhaqankii ilaalinaya, laakiin diintii isaga unbaa waxa weye inoo ilaalinaya. Isagaa waxa weeye aan iska dhexleynaa, isagaan isugu hambalyeynaynaa, isagaana waxa weye ummad kasta waxa weye dhaqankeeda iyo diinteeda kulli u xifdinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa tilmaamay in ummad afkeeda weysahay waxa ay weynaysaa dhaxalkeeda.
Ummad aanan af lahayn waxa ay waysaa markay ummadda afkeeda wayso dhaxalkeedii bay waysaa. Dhaxalkuna waa dhaxal ballaaran oo weyn oo kumanaan sano soo socday oo aan cid ku siin karta aanan la arag. Waxa keliya ku dhaxal siin kara waa in weelkii dhaxalkaas uu kugu jiray aada haysato ood sii kobciso oo aada sii horumariso. Afku waxa uu qeyb ka yahay haybta. Innaga oo Soomaali ah ayaa waxaynu nasiib u helay inaynu ku biirno hayb weyn oo la yidhahdo haybta Islaamka, oo maanta 2 bilyan oo qof ay ku jiraan. Kuwaas ayaa haybteenna ah, waana midda maanta keentay in difaaca dalkeenna iyo baddeenna oo khatar galay aan la kaashanno dadkii haybtaas ka soo jeeday.
Sanad walbaba bisha Febraayo 21-keeda waxaa la xusaa. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa soo xiray shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka. Amina Xaaji Xuseen ayaa inoo haysa faafinta warkan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka dalka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin culimodiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Shirka uu socday muddo 2 maalmood ah ayaa qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay dastuurka.
Waxaan jeclaan lahaa waaye aragnimo in loo qaato dhibaatada taagan maanta ee aan la dhihin ilmo jira ee dhashay maalintay dowladda dhacday ee aan dowlad iyo nidaamkeed arkin ee aan cadaalad aqoonin, markii xil loo dhiibo arko adeerkiisii bihiisoo lacag daldalanayo, guryo dhisanayo, asna ka daranuu samaynaya. Ha la ogolaado inuu 40 jir yahay, waaye aragnimo soo qaato.
Iyo fasaaxada ay ku yar tahay, laakiin waxaaba kusii dhex jira haddana waxyaaba xataa diinta dhaawacaya oo laga dhigayo inuu isagu xorriyadda keeno oo isaga la magansanayo, isaga la macansanayo. Waayo arrin khatara waaye arrintaas. Marka absolute horta in la bedelo waaba waajib.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay dowladda oo iyagana ka hadlay shirka ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo wanaagsan.
Balse madaxweynaha waxaa loogu tegi doonaa chapter gaar oo sheegaya qofka madaxweynaha noqonaya, da'da laga rabo, waayo aragnimada laga rabo. Kaasaa waxa la odhan karaa muddo intaa ka badan oo isku xigta isma soo sharaxi karo. Marka chapterkiisaa loogu tegi doonaa, waana qabaa in marka halkaa la marayo laba term ka badan inaanu isa soo sharixin.
Dastuurkan waxaa loo qorayaa muddo soo socoto badan, laakiin xeerku waa isbedeli karaa. Tan waxaa xeerka lagu faahfaahin doonaa haddii faahfaahintaas la sii gelinaya, haddii kale baarlamaankii usii taallaa. Laakiin faahfaahinta anigu aan ugu talagalna waxay tahay in xubnaha la caddeeyo.
Dood ha laga gala marka halkaan marka la joogo aan isla aragno cilladda ka jirta oo dadkii Soomaaliyeed oo 60kii ilaa maanta soo jireenka ahayd nidaamkan maamul ee noo jira waxbaa naga qaldana aan isla fiirino. Hadday wax naga qaldan yihiin aan isla ogaano, ma sidii horaan wax Ku saxnaa, ku dul dhisnaa, mise nidaam cusub aan u guurnaa? Markaasay meesha ka soo baxaysaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka.
Dib u heshiisiintii hore waad ogtihiin, power sharing un bay ahayd, way qaawanayd, aniga xibintaan isii, aniga xibintaan isii ahayd. Laakiin tan waxaa waaye xibin isii meeshan kuma jirto. Waxaa ku jirta waxa waaye sideen u dhisanaa dowladdeennii, dhankee ka soo fiirinaa.
Waxaan rabaa, Cabdiqaniyow, inaad ku
Mar labaad ugu celinaya iimahan inaan idin mahad celiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Faafinta warkan waxaa inoo haya Shirwac Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maantay booqasho ku tegey deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegey si uu u guurgalo xaaladda deegaanka iyo shaqooyinka adag ay hayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee dadka shacabka ah ka dulqaaday dhibaatada ay ku hayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Madaxweynaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay labalaabaan shaqada ay u hayaan shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland.
Shaqada aad qabanaysaanna waa mid maanta xoola dhaqatadii iyo dadkiinni kulligood ay ku nafiseen waxtarra u ah, oon garanayna weliba xaalado badan ood ku jirtaan iyo culayska ay leedahay, laakiin lama moogana. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu garanayaa deegaanka aad joogtaan istaraatiijiga uu yahay, duurka uu yahay, culayska jira ee ay geographically keenayso, iyo haddana sida aad u samaynaysaan dhabar adeyga iyo sumuudka. Waa mid qof wal oo Soomaaliya maanta, madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya, qof waliba maanta uu garanaya sida ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkaa idin sugaya, dadkaa idiin baahan, tabashada dadkaad garanaysaan waxay tahay taa aan ku talagalno. Isku tashigeennu annagu muhiim noo yahay. Duruufta aan ku jirno iyo xaaladdaa lagu jiro ee si walba leh waa midda maanta halkaa aan ku soo gaadhnay. Iyadaa u baahan markaa inaan sidii tallaabo aan u qaadi karniyo waxaan hore u socon karnaan u soconno. Guul baan idiin rajaynayaa. Hadal badan uma iman inaan wixii talaa iyo akhbaar saraakiishaan kala qaadan doona, inaan xogteeda iyo wixii aan hawl gelayno aan ku talagalno insha Allahu. Taasaa qorshuhu yahay, sidaasaan guul idinku rajaynayaa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Xanaanada xoolaha ayaa si wadajira u daahfuray wadatashi ku saabsan mashruuca oo adkeysiga hanaanka cuntada Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa maanta si wadajir ah u daafuray wasiirada beeraha iyo xanaanada xoolaha Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha ee heer dowlad goboleed iyo khubaro kala duwan. Mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka islamarkaana ay si wadajir ah u fulinayaan wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa xoogga saari doona horumarinta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, waxaana laga fulin doonaa dalka oo dhan. Wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa tilmaamay inay rajeynayaan in mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya uu u fulo sidii loogu talagalay.
Beeraha iyo xanaanada xoolaha ma kala maarmaan, waana aasaaska nolosha dadka Soomaaliyeed. Mashruucaanna wuxuu run ahaantii taarget garaynayaa barnaamijkaas oo ah mid loo baahnaa. Waan soo dhaweynaynaa ka dowlad goboleed ahaan annaga dhammaanteena dowlad goboleedyada ama wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa naga go'an mashruucan sidii loogu talagalay inuu u fulo.
Mashruucan waa mashruuc hami weyn laga qabo Soomaalidana ama wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ay lahaayeen. Runtii wuxuu noqon doonaa mashruuc aad u ballaaran, aad looga faa'iidaysta, wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba wax weyn looga qabta.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa sheegay inay si wadajir ah uga wada shaqeyn doonaan sidii uu si fiican uga fuli lahaa mashruuca adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya oo dalka muhiim u ah.
Waxyaabaha hadda loo soo bandhigay oo quruxda badnaa oo si wada jira Looga baahan yahay inay uga wada shaqeeyaan labada wasaaradood ee beeraha iyo xanaanada xoolaha, reer state iyo heer federaalba, inaan insha Allahu tacaala dadaal badan in la muujiyo, aada loogu dadaalo sidii arrintan si degdega ay wax ugu dhaqaaqi lahaayeen insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay uu eedmo. Arrinta kale oo ayada nafteedana muhiimka waxay tahay, insha Allah ama maalin iyo labada soo socoto tiimka technicalka u badan ay ka doodi doonaan sidii waxyaabaha hoos loogu sii degaandegi lahaa, waxyaabo badan loo sii sixi lahaa. Ayada nafteedana insha Allahu aad iyo aad aan usoo dhaweynaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay in muhiimadda wadatashigoodda uu yahay sidii ay wax badan uga bedeli lahaayeen hanaanka cunno ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer miyiga ah.
Ujeeddada kulankan waa laynoo sheegay, waa laba arrimood wey. Mid waxa weeye inaynu ugu horreyn ka tashanno oo ka ballanno oo dardar gelinno sidii dadkeenna Soomaaliyeed aynu nolosha ay ku nool yihiin ee dhinaca cuntada, waxa ay cunaan, waxay quutaan, wax uga bedeli lahayn. Waayo waxaynu ognahay intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gaajaysan yihiin, intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gacmo shisheeye oo aan dowladdooda ahayn quud ka sugayaan, oo ay tahay inaynu ka kaaftoomsiino. Waxaa loo baahan yahay inaan iska xil saarno oo aan dadka Soomaaliyeed barno si fudud ay u noolaan karaan. Mas-uuliyadda dowladda wey. Annaku wasaarad ahaan waxaanu bilaabaynaa pilot project wasaaradaha beeraha oo ka shiri doonaa maalinta Sabtida. Waxaa la yidhaahdaa booskaaga beer ka samayso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Arrimaha diinta heer federal heer maamul goboleed ayaa Muqdisho uga furmay shir ku aadanaa iskaashiga la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan wadatashiga oo Muqdisho uga furmay wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa inta uu socdo waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah iskaashiga la dagaalanka kooxaha khawaarijta, u diyaargarowga tartanka heer qaran ee qur-aan akhriska bisha Ramadaan, diiwaangelinta masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim ayaana ugu horreyntii ka hadlay furitaanka.
Shirkan waa shirkii hore noociisu waa shir wada tashi arrimaha islaamka dalkeena sida gaarka u khuseeya oo wasaaradaha aan hadda xusay ay u edman yihiin inay ka shaqeeyaan. Kulankan macnaha kale uu leeyahay waxaa laga akhrisan karaa maadaama wadatashi uu yahay, waxyaabaha laga wada tashanayo maslaxad guud, dan guud, sida wixii dalka dhibaayo oo isku aragti laga qaato.
Injineer Abuukar Jaylaani oo isagoo wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxay ujeedada shirkan.
Ajendahan maanta wuxuu ku salaysan yahay isu soo dhowaanshaha wada shaqaynta wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda diinta ee awqaafta. Kow. Midda labaad, wacyigelinta meelaha laga baxay oo laga xoreeyey xag jirka, iyo feeska labaad, wejiga labaad oo ah oo mar dhow bilaaban doona. Annaga in ku filan ayaana la gumaaday. Soomaali waa gumaadan tahay, waxayna u gumaadan tahay dad naflacaari ah ka shaqaynaya danahooda gaarka ah. Ani ma dhihi karo kan waa islaamnimo, sababtoo ah islaamka iyo diinta waxaana baray ilaa waxyi yuuxaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nama uusan barin violence, in dadka la argagixiyo, la baabi'iyo, la dilo. Xitaa wuxuu yidhi geedaha loo turo, iska dhaaf bini aadan.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar oo magac dowlad goboleedyada ku hadlayay ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo doorkooda.
Sidaan ognahayna fikirka xag jirka wuu ku badan yahay Soomaaliya, meelo badan oo runtii aan leeyahay nolosheena shaqooyinkeena asaas u yihiin way ku jiraan, qeybay ka noqon doontaa ajandaha insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay waxaa inoo yaallo shaqo adag, hadday noqoto gaar ahaan culamaa udiinka oo barnaamijkan saldhig u ah iyo bulsho weynta qeybeeda kala duwan, odayaasha iyo dhallinyarada dhammaanba.
Inaan hal meel ugu soo wada jeesanno sida aan u dhisi lahayn beeskeenna.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'ontay ciribtirka kooxaha khawaarijta.
Sanadkii hore shir baan isugu nimid. Runtii shirkaa wuxuu ahaa shir mubaarag ah buu ahaa. Waxaa isugu yimid, haddaad xasuusataan, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda badankooda. Waxaan u malaynayaa xataa madaxweynaha ra wasaaraha waa noo yimaadeen, sooma? Runtii waxay ahayd marka shirka nimankan, shirkii wuxuu ahaa nimankaa lala dirirayo magac loogu bixiyey, waxaana lagu sii dhammaystiray shirkii weynaa ee culummada isaguu ka dambeeyey, sooma hayn? Marka kan culummadaa dambeeyey oo weynaa. Marka insha Allahu tacaala waa kii labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mubaarak inuu noqdo. Kii hore mirihiisii waa la arkay, kanna insha Allahu tacaala miro fiican inay ka soo baxaan. Wasiir Jeylaani baa runtii sheegay hadafka iyo waxa aan tooganayna meeshaan u socono. Waxaan rajaynayaa maalmahaas aan joogno in la kala faa'iidaysto. Culummo badanna gadaal bay nooga soo beeri doonaan oo shirka gadaal buu ka weynaan doonaa biidn Illaahi tacaala.
Waa shirkii labaad ee sanadlaha ee u dhexeeya wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la qabto.
Aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay qaraxyo ka geysatay dhuumaha shidaalka ee dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay inay ka dambeysay qaraxyo lala beegsaday dhuumaha gaaska ee dalkaasi oo sababay in dhowr gobol ee qalqal ku yimaado gaarsiinta sahaydii shidaalka, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kacsan tahay. Wasiirka shidaalka ee dalka Iiraan Jawaad Owji ayaa kulanka golaha wasiirada ka sheegay in Israa'iil ay ku lug leedahay qaraxdaasi lala beegsaday dhuumaha gaaska ee dalkaasi. 14-kii bishan ayaa qarxyo ay ka dhaceen shabakadda dhuumaha gaaska ee waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA oo soo xiganaysa wasiir Oji ayaa sheegtay in qaraxyadaasi awgeed uu hakad ku yimid qulqulka sahayda gaaska. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Israa'iil ee ku aadan eedeyntan ka timid Tehraan. Caalamka ka daawanaysa muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayow, caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.